بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa halkan inaan soo geliyo laba xadiis aan ka wada faa'iideysano. Maanta waa la faafiyaa kheyrka, aan faafino. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kulli ummati yadkhuluuna aljannati ilaa man abaa. Qiila: waman abaa ya rasuula Allah? Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummadayda dhan jannad ay galayaan ilaa kii iska diida mooyaane. Asxaabta waxay dhaheen: Rasuul Allow, yaa jannadaada diidaya? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kii ani adeecana jannada ayuu galayaa, kii ani caasina asaa iska diiday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis kale ku leeyahay: man maata wahuwa yaclam canhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii asigoo yaqiinsan laa ilaaha ila Allah dhinta, jannada ayuu galayaa. Walaalayaal, labadan xadiis aan ka faa'iidaysano, aan sii faafino wanaagga. Nin kastoo diin hayo, nin walba laba xadiisna Allah ka dhigo, hal xadiisna Allah ka dhigo. Waxaa la doonayaa qof walbo inuu soo tufo oo macnaha aaladan ka faa'iidaysto, uu sheegareeyo loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.